War degdeg ah: Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa qaaday tallaabo wadnaqabad ku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, asigoo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uga yeeray sanatar kasta iyo xildhibaan kasta oo ka soo jeeda Puntland kuna sugan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, inuu dib ugu laabto Garowe, sidoo kalena uu dib usoo cusboonaysiisto sharciyadiisa, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Hal maalin haddii uu ku darsadana ama ay imaan waayaan sanataradaasi iyo xildhibaanadaasi magaalada Garowana, waxa uu sheegay kuraasta ay ku fadhiyaan inuu ku fadhiisin doono kuwo kale. Deni shalay ayuu ka baxay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxa uuna gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, asigoo weliba horay usii watay sanataradii ugu badnaa iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo weliba qaarkood ay ka tirsan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mar kale Deni waxa uu u yeeray kuwa Muqdisho ku sugan, waxa uuna yidhi: kuraastiina, sharciyadiina wax yar ayaa ka dhiman, bil iyo wax yar iyo dhowr iyo toban maalmood, soo doonta, dib u cusboonaysiiya sharciyadiina, magaalada Garowana iska soo xaadiriya. Xildhibaanadii ugu badnaa, sanataradii ugu badnaa, mas-uuliyiintii ugu badnaa oo qaarkood ay ka tirsan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka degay magaalada Garowe. Kuwa shalay ayay horay usii raaceen, kuwana gelinka dambe ee biri ilaa gelinka hore ayay iska xaadirin doonaan magaalada Garowe. Arrintani waa wadnaqabad, waana naxdin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo wajahan. Deni waxa uu leeyahay: hal maalin uguma darayo sanatarada iyo xildhibaanada, doorasho ayaan gelinayaa, xildhibaano iyo sanataro ayaan soo saarayaa, dano waa Garowe ayaana ku diyaarinaya. Xasan Sheekh haddii uu doorasho qabo waayana, isla Garowe ayaan ku qabanayaa doorashada madaxweynaha. Shariif iyo Deni intaysan Muqdisho labadooduba ka bixin heshiis ayay gaareen, waxaana qayb ka ah heshiiskaasi in Deni uu dardargeliyo doorashada xildhibaanada iyo sanatarada laga soo doorto maamul goboleedka Puntland. Haddaba faahfaahin ayaan kaaga hayaa maanta sanatarada ka baxay Muqdisho iyo xildhibaanada, wasiirada qeybta ka ah arrintan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa ka baxay kuna biiray safka Deni iyo kuwa uu shalay horey usii waday. Arrintani ma sahlana, wadnaqabad ayay ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe asiguna waa foolanaya oo mar dhow waxaad arki doontaa asigoo u yeeray sanatarada iyo xildhibaanada laga soo joorto Jubbaland, uguna yeeraya inay doorasho galaan. Ku darso, bishan hadda maanta 1da ah iyo 14 maalmood oo bisha Abriil soo raacaysa ayaa ka harsan muddaxilaadka baarlamaanka Soomaaliya. 14-kii bishii Abriil ayaa la dhaariyey mudanayaasha baarlamaanka. Qaar ka mid a xitaa horey ay ubu dhammaadaba. Mahdi Guuleed ayaa ka mid a tiimka uu horey u dhammaaday muddaxileedkiisa. Haddaba xogtan ayaa kula wadaagayaa arrintan sidee bay suurtagal ku tahay Deni inuu Garowe ku qabto ee doorashada xildhibaanada iyo sanatarada oo haddaba u yeeray xildhibaanadii ugu badnaa. Maxay ka dhigan tahay? Ma ku saxan yahay maadaama mudaxileedku uu dhammaaday, mas-uuliyadina ay ka saaran tahay, maadaama statekiisa ay matelaan iyo dadkiisa, inuu sharciyad u sameeyo xildhibaanada? Ma ku saxan yahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag daawade, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqdo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland oo shalay ka baxay magaalada Muqdisho gelinkii dambe, waxa uu horay waa usii watay ciidamadii ugu badnaa, aan idhaahday xildhibaano iyo sanataradii ugu badnaa. Waxay iska xaadiriyeen Garoowe, waxayna yidhaahdeen: waxaan soo cusboonaysiinaynaa sharciyadeenna oo dib ayaana loo soo dooranayaa. Deni ayaana arrintaasi ku tashkiiliyey oo waxa uu yidhi: waxaad samaysaan Garoowe imaada, iska soo xaadiriya halkaasi, ugu dambeyntiina waxaad samaysaan, waxaad qeyb ka noqotaan oo aad samaysaan inaad sharciyadiina dib u soo celisaan. Sidaan wada ogsoonahay, baarlamaanka waqtigiisu waa gabaabsi. Maanta xildhibaanadii ugu badnaa iyo sanataradii ugu badnaa ayaa Muqdisho ka dhaqaaqay, Garowe ayayna gaareen. Garowe markii ay tagaan, maalmo un kadib markii uu mudaxileedkoodu sida rasmiga u dhammaado, doorasho ayaa lasii diyaarinayaa. Mucaaradku, sidaan ognahay, 10-ka bisha Abriil waxay ku qabanayaan shirweyne magaalada Garowe oo la aaminsan yahay inay ku qaban doonaan. Shirweynahaasi waxaa qeyb ka noqonaya ama ka qeybgelaya dabcan marka la eego ee mas-uuliyiin kala duwan.
Waxaa laga cabsi qabaa marka inti ka soka in lasii xulo sanatarada iyo sidoo kale xildhibaanada, kadibna ugu dambeyntii halkaas lagu doorto hogaamiye, ama Shariif ama Deni ayaa lagu dooranaya halkaasi mid ka mid a, sidaa dabcan la aaminsan yahay. Anigu xogaha kala duwan ayaa soo xigana waxay muujinayaan in Deni ay ka go-an tahay dalku inuu galo doorasho bishan iyo dhowrka maalmood ee harsanadii Xasan Sheekh laga waayo doorasho. Waxa uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan samayn doonaa in magaalada Garowe aan ku qabto xildhibaanada iyo sanatarada doorashadooda oo aan dib u cusboonaysiiyo sharciyadooda, ugu dambeyntiina aan madaxweyne halkaasi ku doorano. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe qudhiisa asigana waxaa lagu wadaa inuu u yeero sanatarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, kuraas uu soo siiyo. Ugu dambeyntiina Axmed Madoobe waxa uu leeyahay waxaan samayn doonaa doorasho si guud, oo waxaa la aaminsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh arrintani inay wadnaqabad ku noqon doonto. Haddaba waxay wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Sidee u aragtaan Deni tallaabada uu qaaday? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Muddadii u dambeysay waxay ku dadaalayeen sidii dalkan mar labaad uusan waddada uga weecan. Xaqiiqada dadka halka fadhiya way og yihiin. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagrafalka sharciga iyo kaleexashada waddadu way la kowsatay. Wax ku kallifay hadda oo anigoo aan garanayana ma jirto. Wuxuu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii ilaalin jirtay dastuurka iyo inaan dalku leexan. Inuu markii kursiga uu ku fadhiistay uu maalintii ugu horreysay oo la caleema saaray, maalintii ku xigtayba uu soo bandhigo hanaan aan suuragal ahayn dalkan in loo dhaqaajiyo aan wada tashi ku dhisnayn. Runtii ma rabo waktigoo yar wax badanoon ogahay inaan halka ka sheego, laakiin waxaan inii sheegayaa doodda iyo dariiqa uu ku socdo inuu la kowsaday. 26-dii bishii 12aad 2022-kii baa horta dowladda Puntland ay ka baxday madal macnaheedu uu yahay oo keliya wada tashi aanan lahayn sifo sharci ah oo dastuuri ah, laakiin maadaama ay ka kooban tahay mas-uuliyiinta labada heer, marxaladda dalka uu marayana ay tahay nidaam dowlad dhis ah inay talo ku yeeshaan, uu u bedelay hay-ad rabta in iyadu masiirka ummadda keligeed go-aamiso, oo uu qorshahaas uu saldhig uga dhigay wax ka beddelka dastuurka, midaynta maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka, oo ay ulajeedada ugu dambeysa ay tahay tan maanta dhacaysa. Runtii wax badan baan golayaashii aan markaa ka qayb galay dhexdooda iyo si gaaraba uga digay oon idhaahdo waddadaa lagu socdo waddo Soomaaliya u horseedi karta wanaag ma aha. Runtii mas-uuliyiinta maanta golaha ku jirta ee markaas qaarkoodna xildhibaanada ay ahaayeen, qaarna ay bannaanka taagnaayeen, garbay u lahaayeen inay madaxweynaha waqti siiyaan oo ay balka dhursugaan in talooyinka u imaanaya uu wax ku sixi karo. Maanta waxaynu maraynaa inay dhammaan isku dayadii iyo caqli celintii iyo wax ka qabashadii oraahda ahayd inay soo gabagabowday. Waxaa mucjiso ah baarlamaan 6 bilood ka yar ka hartay oo 2 bilood ah oo dhahaya haddana dastuurkii dalkao dhan baa wax ka bedelaya. Inaan dalkan sharci iyo nidaam iyo dowladnimo ayna ka jirin horta ogaada. Waxaa la rabaa marka haddii dalkii dadkii mas-uuliyiinta ahay sidaa u dhaqmeen, inta garanaysa in dowladnimada la ilaaliyo maxaa la gudboon? Runtii muddadii hadda aan halka joogay waxaan la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan. Markaad ka maqan tahay meesha wax ka dhacayaan, maqalku waxaa laga yaabaa siyaabo badan inaa u fasirtid, laakiin runtii waxaan arkayaa culayska bulshada haysta oo Muqdisho haysta Oo madaxii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed ahayd oo meeshii midnimada Soomaaliya laga dhisi lahaa. Hadday Muqdisho dadkeedii ay cataabayaan oo ciishoonayaan oo ay dulmi tirsanayaan oo ganacsatadii dhaqaale burbur ay tirsanayso oo hantidii dadka si aan fiicnayn loola baxay oo qiimihii dalka hoos loo dhigay oo sharaftii ummadda la baaba'shay oo sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii aan la ixtiraamin oo qofku yidhi anigaa idhi oo keliya, runtii halkaas midnimada Soomaaliyeed inay dhaawac xoog la gaaray ninna kama qarsoonaan karto. Waxay la tahay midnimada Soomaaliyeed ee aanan Villa Soomaaliya laga difaacayn cid difaaci karta inay adkaanayso. Marka waxaynu u baahannahay badbaado iyo inaan isdaba qabanno. Waxaa runtii anigu fariintayda ay tahay cid kastoo damiir leh oo Soomaaliya marxaladda maanta la marayo waxba dib ha u dhigan. Wax kasta oo aad awoodid, hadday hadal tahay, hadday toosin tahay, hadday go'aan tahay, maxaa yeelay dadka go'aanka leh maaha dadka hadda kuraasta ku fadhiya keliya. Culimmadaa go'aan leh, odayaasha dhaqankaa go'aan leh, haweenkaa go'aan leh, ganacsatadaa go'aan leh, bulsho badan oo go'aan leh baa jirta oo ummaddan jihayn karta oo waxaa khaldan ka qaban karta oo aqoon-yahanka kelmaddiisa leh. Waxaynu u baahannahay oo meediyaha iska leh, cid kasta oo awood u leh inay tiraahdo arrintaa waa khaldan tahay. Waxaynu u baahannahay inaan u wada istaagno, annagoo ugu istaagayno si nabadgelyo ku jirto, ilbaxnimo ku jirto. Cid cid hadda inay xoogto kari kartaa ma jirto xaalka Soomaaliya ku dhisan tahay. In la wada hadlaa loo baahan yahay, in dalkan runta loo sheego u baahan yahay. Waddada uu ku socdo waddo qurxoon ma aha. In la yidhaahdo dowlado baa ma sharci la'aan iska joogaya, haddana fulinaya waxyaaba dadka masiirkooda ah, hantidooda gadaya, mustaqbalkooda go'aaminaya, waxay doonaan samaynaya, waa khatar ka duwan khatarihii aan soo marnay. Golaha mustaqbalka warkiisu way kooban yahay, madaxduna way iga dambayn doontaa, laakiin waxaan rabaa laba fariimood inaan anigu diro. Mid horta waxaan u dirayaa dadka reer Puntland oo aan ka imid, oo runtii muddadii u dambeysay dareensanaa waxa Xamar ka socda inay tahay wax aan iyaga u qalmin. Anu waxaan odhanayaa waxa Xamar ka socda idinka keliya inima qalmaane, Soomaali oo dhan bay u qalmine. Horta Soomaali baa ka mid tihiin, waxa halka yaal baa ka daran waxa idinkana haysta. Markaan anigu arkay xaqiiqada marka loo hadlo, marka waxaan u baahannahay annagaaba caymo joogno oo dadka iyagii aysan oyeyn dhulo laga qaatay, dulmi loo geystay, dhibaato loo haystee, horta gurmadka dadkan iyo dalkan qaybtiina ka qaatay. Fariintaas ayaan u dirayaa. Fariin waxaan u dirayaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo runtii u baahan madaxdeeda, gaar ahaan aragta waxaas inay khaldayiin, madaxdeeda heerar kala duwan, madax siyaasadeed, madax dhaqan, madax bulsho. Waxaan dhihi lahaa intaynan taladu faraha ka bixin u istaaga oo dadka masaakiinta ee dulmiga la ooynaya ha ku fiirsanin, oo go'aan midaysan ka gaara, oo waa kari kartaane waxaa ka joog dhaha. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu fadhiyaa horta gurigii ummadda, kursigii dowladda, dhallinyaradii Soomaaliyeed askarta ahayd baana waardiyanaysa. Weliba dhinacaas waa ku fiican yahay oo accessibilitygiisa ama in la arko ma dhib badnaa, waa sahlanta. Laakiin haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba, waana iska faraxsan yahay, waana iska soo taagaya, waana iska qoslaya, wax mushkila ah. Bini aadanka si loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duunaya, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlayna, waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata Qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane, de waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato, weliba hogaaminteeda uu qaato intii karaankiisa ah. Idinkana waxaan iga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno war waxaan 1, 2, 3 baynu qabanayna. Waxaynu u baahannahay horta isteediyada haalingun bay ka tolataa baa la yidhahdaa. Soomaaliya waa laba heer. Dowladda federaalka intaan la gaarin heerka koowaad oo ah heerarka stateka baa sharcigii ka maqan yahay, kan dhowr bilood baa u haray iyo 45 iyo waaba wax kale. Horta taas aan go'aan ka wada qaadano, ha la yidhaahdo doorashadii ha gasho sida sharciga iyo dastuurka ku yahayna ha ku gasho. Beerlaxawsiga qof iyo codka ah wayd garanaysaan, hadda inaan ku celceliyey ma rabo. Mowqifkii uu ka qaatay markii Puntland samaynayseen waad garanaysaa mar malaynaya. Guddigii Galmudug ee Xaliimyare hogaaminaysay wuxuu ka yeelay waad garanaysaa mar malaynaya. Marka horta halkaa uma socdo, hadduu u socdana hadda maba ahaba oo dee 2 bilood baa u haray. Aniga waxay ila tahay go'aanka aan qaadanno, dalkan aan doorasho gelinno suuragal ah oo heshiis lagu yahay. Doorashooyinku waxay soo ururiyaan nidaamka dib u heshiisiinta ayay muftaax u yihiin, oo haddii doorasho la galo rajaa la fishaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa rajadii ayaantii hore kale mid ah inaysan noqon oo Xasan oo kaleeto ummaddan ugu soo noqon. Ilaahaydaas waxaan rajaynaynaa dad dadkaan u danqanaya inuu Ilaahay u idmo. Sidan waa dhibtoodeen dadku horta runtii. Hadda annaga waxaa ceeb nagu ah in waxaan sheegnaa baan garan la'anaa runtii. Maba la hadli karna bulshadii. Haddii maalin walba hebel baa musharaxaya kan iyo dadkiina sidaan loola dhaqmayo, wallaahi in dowladnimada la nacaaba halis loo yahay. Ninna nin hadda xoog gaara kuma loo, nin walba waa iska noolaan jiray. Halka ayaa la isku celinin oo qof walba danihiisa ka shaqaysan, ama degaan ha ahaato ama dan kale ha ahaato, dad heerkaas yaan la gaarin. Waxa kan wax adag baa laga soo maray, dad badan baa waqti ku baxshay, dhidid ku baxshay, dhaqaale ku baxshay, maaragtay energy badan ku bixiyey. Dhowr qof oo dana leh yaanan xishoon. Halna waa inaga digaya, qabyaalad araggaasay noo yeeshay waqti ha isaga dhuminina, nin jeclaysina waqti ha isaga dhuminina, xoolaa laysiiyeyna waqti ha isaga dhuminina. Xooluhu haddii dalkaa burbur ka dhaco, xooluhu maxay tarayaan? Markii burburku dalka ka dhacay soo daarihiisay u ekaayaan maynanu arag, warshadihiisay noqdeen soo lama arag, dowladnimadiisay noqdeen soo lama arag. Sharciga ha la ilaaliyo, dastuurkuna waa kow. Dastuur ka socda dowladda federaalka labadeeda aqal ma jiro. Puntland qayb kama aha, Jubbaland hadda qayb kama aha, isteedyada kalena qayb kama aha, laakiin duruuf baa ku haysa anigu aan fahmayo. Duruuftaas dadkiinaa ka saari kara, dadka isteedyadaa ka soo jeeda ayay halka u badan yihiin dadka maanta jooga. War dadkiina iyo madaxdiina garab istaago, dhiirigeliya oo runta u sheega oo xaqiiqada ku garab siiya. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis bisha Ramadaan darteed Ilaahay inuu ummaddan dhibka haysta uu ka saaro, abaaraha uu Ilaahay uu ka khafiifiyo, dowladnimada Ilaahay inuu u xoojiyo, midnimadooda inuu xoojiyo, xasadka iyo xiqdiga iyo waxa dhexdooda ku jiran Ilaahay uu ka saaro. Runtii dhibaato adag baa bulshadan haysata. Waxaynu u baahannahay innagana inuu iscafinno, ummaddanana u duceyno, si hagaagsanna aan u hogaamino. Xaaladda dalka meesha uu marayo runtii dhayalsi ma leh.